Webiga Shabeelle ayaa laga cabsi qabaa inuu mar kale fatahaad ka geysta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona 48-kii saac ee aan soo dhaafnay webiga uu ku fatahay xaafado ka tirsan magaalada. Waxaana meelaha ilaa iyo hadda laga barakacay ka mid ah laanta ku tiimba xaafadda Kooshin iyo weliba sidoo kale laanta Dhagax Jibis oo ka tirsan xaafadda Xaawo Taako ee Beledweyne, iyadoona qoysaskii deegaansanayay laamahaasi ay gib ahaanba iskaga carareen kadib markii guryaha ay deganaayeen ay soo galeen biyaha kasoo fatahay webiga. Dhinaca kale, bulshada Beledweyne oo siyaabo kala duwan aan ula hadalna ayaa tala ahaan u soo jiiday qaabka ugu wanaagsan ee loogu hortegi karo fatahaadaha kusoo laabtay Beledweyne.
Fikir ahaan waxaa weeye, waxayna ka hadlaan doonaya fatahaadahan waxaa lagu hortigi karaa dhulka oo biyaha oo ka soo baxaan oo webiga oo ku soo fataho. Dhulkaas waxaa la doonayaa in la marsiiyo laba webi oo ballaaran, oo webina xaggaa oo maro, webina xaggaa oo maro, sidai biyaha markay yimaadaan ay labada dhinac biyaha ugu kala beeraan.
Ha isxilqaamaano, muxuu ahaay, ha dhisaano meelahay biyuhu ka bixi lahaayeen iyo meelahay isaga celi lahaayeen ay magaalada uga xiri lahaayeen. Dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe ee federaalka na inay ummaddaas walaalahooda ay waxay u qaban karaan u qabtaan.
Aniga laba siyaaboodaan qabaa oo gobolkan looga badbaadi karo biyaha. Laba siyaaboodoo qabana waxay tahay in la sameeyo laba webi oo la ogyahay biyaha meeshay ka yimaadeen waa Etoobiya. Yacni Etoobiya in sheer lala galo, la yidhaahdo sida hadda Masar iyo Eritrea iyo Etoobiya sheer u galeen, in sidaasoo kale loola galo.
Waxaana lagu maaray karaa laba wey. Sida ani fikrad ahaanteedii la tahay, ina webiga la wareejiyo oo qarash badan intaa lagu bixiyo asiga dhanba la wareejiyo, lagana wareejiyo meelaha uu ka soo fatahayo, sida magaalada Beledweyne oo kaleeto laga wareejiyo oo meel kale loo wareejiyo, gadaal xagga looga daro webiga. Midda labaadna waxay tahay in la sameeyo biyo xireen. Waa inay macnaha wadatashi dowladda Soomaaliya. Waxaan farriin u dirayaa dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan leeyahay, waxaa tahay ninkii ugu sarreeyey waddankan oo mas-uuliyadda ugu sarraysa leh. Dadkan ama baaba'ay biyaha ay laynayeen waa shacabkaagii. Si kasto ama hadday ahaato fikrad maskaxeed ama waxqabadba, adigay ku hoos imaanayaan. Waxaa markaan farayaa dowladda inay gacanta ugu xooggan ay ka qaadato fatahaadda ka imaanaysa webiga Shabeelle.
Oo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Hiiraan, dal iyo dibad waxgal u ah, in maaragtay isku imaadaan, lagana micnaha loo isku xoog iyo maaragtay maal iyo nafba loo huro, maaragtay sida looga hortagi lahaa fatahaaddan soo laalaabatay. Waxaan ognahay biibaxadii ugu horreysay, biibaxooyinkii inta la xasuusto, biibaxadii ugu weyneed inay imaaday 1971-dii, kadib ay maaragtay 97-dii ay ku xigtay, 2006-dii saasay ahayd, ay u kala dheeraan jirtay. Hadda waxaan arkaynaa in maaragtay 2 sano gudaheed inay isugu maaragtay ay isku soo laabatay biibaxo.
Beledweyne ee gobolka Hiiraan, horta in badan biyahan markii hore 4 sano, 3 sano kadib ay imaan jireen, laakiin markaan sanadkii laba mar, saddex mar inay imaadaanay keeneen. Middaasna waxaa ugu wacan inta badan meelihii biyaha ay maraayeen oo dhan waa xiran yihiin, qashin iyo guryo iyo waxbaa laga dhistay. Marka biyahanna annaga dhib weyn baynu hayaan. Marka waxaa laga hortagi karaa inay ummaddan gacanta isqabsato.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.